Xaaladda guud ee waddanku waxa weeyaan ummadda waa wada muuqataa. Waxa weeyaan xaaladda guud ee waddanku maanta ma wanaagsana, waa ka dayrinayaa maanta. Arrinka Selel ee Saylac waxa weeyaan waa arrin taagan, waa arrin muddiyo muddoba soo jiray weeyaan. Waxa weeyaan maanta meeshuu marayaana waa meel aad iyo aad iyo aad u xun. Arrinka inayna qabyaaladayn baan ugu baaqayaa. Arrinku wuxuu taagan yahay xukuumad iyo sharci iyo wuxuu taagan yahay dowladnimuu taagan yahay, dib haynoo soo celinina. Madaxweynihii hore qarankuna wuxuu ahaa madaxweyne qaran buu ahaa. Waxa weeyaan madaxweynaha qarankana in jufo iyo waxa weeyaan lagu soo celiyo meel hoosoo reernimo ah waxay sharafkiisa iyo karaamadiisa wax u dhibaysaa. Waxaan arkayey mas-uuliyiin leh waxa weeyaan gobolka Selel waa nabad, laakiinse anugu waxaan leeyahay waxa weeyaan meeshii nabadi ma jirto. Xaaladda waxa weeyaan maanta Selel ka taagani waa xaalad aad iyo aad khatar u ah, waa xaalad gurmad u baahan weeyaan. Waxay maraysaa maanta waxa weeyaan in laysku qoryo urursado. Waxa weeyaan ninka tuulooyinka iyo waxa weeyaan baadiyaha Selel maanta ka soo hadlaa laba unbuu ku weydiinayaa, wuxuu ku weydiinayaa xabad iyo qori buu ku weydiinayaa. Waxa weeyaan dadku tuulaha isugu joogaan maanta, waxa weeyaan la isma martiyayo. Arrinku buug ka weyn, arrinku buug ka weyn oo waxa weeyaan waa duulaan iyo jahawareer loogu talagalay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinku buug ka weyn. Maalintii odayaashu ka soo baxeen inuu barasaabku xaalad abuuruu, dumar xidhxidho, uu dhalinyaro xidhxidho, warbaahinta xidho, waxa weeyaan cagajuglayn iyo carjuuqla ku daro, waxa weeyaan waxaasi wax looga fadhiyey ma aha. Waxa weeyaan wax waxa weeyaan waddanka dhaqayana ma aha. Magaaladii Boorama qayladiyo buuqaa ka taagan waxaanu aaminsannahay oo nuqiraynaa inuu qayb ka yahay waxa weeyaan guddoomiyaha gobolku xaalad abuur yahay. Xaalad abuurkaana wax laga helaya garan maayo, malaha manfac baa laga raadinayaa. Sidoo kale waxaan bulshada dhallinyarada u badan ee ree Awdal ee Boorama iyo qurbaba aan u soo jeedinayaa inay ka dhur sugaan salaadiinta iyo cuqaasha loo soo xulay arrinkaa ee 21-kii halkan u jooga. Waxaan idiin sheegayaa waxa weeyaan dhallinyarada iyagoo aan dhalan bay talinayeen odayaashani. Waxa weeyaan tan iyo kuwa ka xunba horey uga soo taliyeen, marnaba waxa weeyaan taladoodii arrinkooda laguma khasaarin. Idanka Ilaahay maantana laguma khasaarayo. Aad iyo aad baan marka hore u cambaaraynaya dhacdadii shalay toole ka dhacday madaarka waxa weeyaan Hargeysa Cigaal. Waxa weeyaan dhacdo fool xun bay ahayd. Waxa weeyaan dhacdadaa dhacdayna waxa gacanta ku hayaa xukuumaddii iyo institutionkii ku shaqada lahaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan sugaynaa inay ka bixiyaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, jawaab ku habboon.
Xildhibaan Fuaad Axmed oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland lagana soo doorto gobolka Awdal ayaa xaalad adag ka muujiyey kana deyriyey arrinta ku saabsan gobolka Saylac iyo xaaladda guud ee gobolka Saylac. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xildhibaanka u soo jeediyey inaanu dhageysan mas-uuliyiinta uu magacowday ee uu u diray gobolka Salal, kuwaasi oo soo sheegaya inay nabadi ka jirto gobolka Salal.
Xaaladda guud ee waddanku waxa weeyaan ummadda waa wada muuqataa. Waxa weeyaan xaaladda guud ee waddanku maanta ma wanaagsana, waa ka dayrinayaa maanta. Waxa weeye dee kolley toole waa aragtaan xaaladaha abaaraa jira, mushkulooyin iyo rabshado iyo colaado la hurinayo oo waxa weeyaan fara badan baa jira. Marka xaaladda guud ee waddanku kolley toole waxa weeyaan maanta waxay u baahan tahay in gacanta lagu qabto, in la dejiyay u baahan tahay, in dadka wadajirkooda iyo nabadda laga shaqeeyay u baahan tahay. Waxa weeye xaaladda guud ee waddanku waa halkaasay maraysaa weriye. Kolley toole xaalado badan baa iska jira gobolka. Xaaladaha guud een ka sheekeynaya ka mid tahay arrinka Selel ee Saylac waxa weeyaan waa arrin taagan, waa arrin muddiyo muddoba soo jiray weeyaan. Waxa weeyaan maanta meeshuu marayaana waa meel aad iyo aad iyo aad u xun. Waxa weeyaan dee garan maayo mas-uuliyiintu nabadda noocay u yaqaanaan. Waxaan arkayey mas-uuliyiin leh waxa weeyaan gobolka Selel waa nabad, laakiinse anugu waxaan leeyahay waxa weeyaan meeshii nabadi ma jirto. Xaaladda waxa weeyaan maanta Selel ka taagani waa xaalad aad iyo aad khatar u ah, waa xaalad gurmad u baahan weeyaan. Waxa weeyaan waa xaalad ayna xabaddu qoriga afa ka bixin weeji. Marka waxay u baahan tahay meeshaasi gurmad bay rabtaa. Mudane madaxweyne, waxa kuugu baaqayaa inaanad dhegaysanin.
Waxa weeyaan dadka aan xaqiiqada dhabta ah ka run sheegin. Anuu garan maayo sida loo yaqaano nabadee, laakiinse gobolka Salal maanta nabadi kama taagna. Waxay maraysaa maanta waxa weeyaan in laysku qoryo urursado. Waxa weeyaan ninka tuulooyinka iyo waxa weeyaan baadiyaha Salal maanta ka soo hadlaa laba unbuu ku weydiinayaa, wuxuu ku weydiinayaa xabad iyo qori buu ku weydiinayaa. Waxa weeyaan dadku tuulaha isugu joogaan maanta, waxa weeyaan la isma martiyayo. Dee xaaladda halkaa maraysa in nabad lagu sheego anigu waxa weeyaan ma qabo. Mudane madaxweyne, waxay u baahan tahay waxa weeyaan dadkaa wada dhashay ee walaalaha ah ee wada degan ee kala fogaaday ee qoriga isku soofaysanaya eena xabaddu afka ka bixin in la gaadho oo gacanta lagu qabto oo waxa weeyaan si aqliyaysan looga taliyay baashaasi u baahan tahay. Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, meeshaa nabadima taalla ayaa lagu hoosaasinin. Waxaa filayaa in rabshadihii iyo mushkuladii bariga in galbeed loo rarayaan filayaa. Mudane madaxweyne, wasiirka arrimaha guduhuna ina gacmashiiya ku jiraan horu uga dhawaajiyey, taa waanu aaminsannahay way ku jiraan. Dee sidii looga qaban lahaayee arrinkaasi xal loogu heli lahaayee, dabada dhulka loo dhigi lahaayee, nabadda loogu soo celin lahaana xukuumadday u taallaa. Mudane madaxweyne, aday kuu taallaa. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay arrinka kaasi waxa weeyaan ka foojignow. Waxa weeyaan waxaad gelisaa meeshaasi juhdi iyo waxaad gelisaa waxa weeyaan in dadkii walaalaha ee wada dhashay laysu soo dhoweeyo. Nabaddii Ceergaabo sidaad calanka cad ugu qaadatay in galbeedna loogu qaataabay rabtaa mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, waxaa kuu soo jeedinayaa maanta meeshani ma taagna xaalad xalfad iyo waxa weeyaan laga hadlo waxa weeyaan aroos iyo mushkilo laga hadlo ma taagna maanta. Maanta xaaladdu meeshay maraysaa xaalad xalfada laga sheekeeya ma taagna, waxay taagan tahay xaalad nabadeed bay taagan tahay, xaalad amni bay taagan tahay. Waxaa kuu soo jeedin lahaa mudan madaxweyne inaad meeshaasi u dirto guddi nabadayna u dirto oo waxa weeyaan culimo iyo waxa weeyaan le maxay ahayday salaadiin, dadkii waxa weeyaan u tega, dadka waxa weeyaan qolo walba la fadhiista, ummadda isu soo dhoweeya. Maanta waxa weeyaan anigu fili maayaba in wadahadal dadka la isugu keeni karo, laakiinse waxay rabtaa in loo guntado, waxa weeyaan dadka la dhex tago, waxa weeyaan deegaan deegaan iyo tuulo tuulo loo maro, ummadda la dhex fadhiisto, ummadda la walaaleeyo, dhexeeyo loo sameeyo. Mushkuladda waxa weeyaan meeshan taallaa, mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay buug ka weyn iyo waxa weeyaan bandhig ka weyn. Marka arrinkaa waxaan kuu soo jeedinayaa inaad waxa weeyaan guddi waxa weeyaan u dirto waxa weeyaan culimo iyo odayaale oo waxa weeyaan lexejeclo wadaniyeed ka muuqato oo qaranka waxa weeyaan u danaynaya u dirtaan kuu soo jeedinaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudane madaxweyne, hawshaasi intayna faraha ka bixin aad gacanta ku qabataa ayaa kuu soo jeedinaya. Arrinkaas waa arrinkaasi weeyi. Meeshaa waxa ka aloosan balaayaa ka aloosan, colaad baa sara joogta. Waxa weeyaan labada guriyee waxa weeyaan isku qabsanin dee waa kala shikiyeen. Waxay maraysaa waxa weeyaan ree hebel halkan rag baa maraya, halkan kanaa maraya. Baabuurka waxa weeyaan habeen meel leydh ka shida ilaa iyo waxa weeyaan la ogaado xaalkiisa iyo wuxuu sido iyo wuxuu waxa weeyaan meeshuu u socdo lama seexdo. Markaa mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay Salal balaayadaa ka taagani waxay rabtaa in hor la qabto. Marka waxa weeyaan horaa loo yidhi waxa weeyaan balaayadu hor la qabtay inay daba la qabta ma lehe, xagga hore ka qabaan kuleeyahay mudane madaxweyne. Anigu waxaan aaminsanahay arrintu buug ka weyn baan aaminsanahay, buug inay ka weyntaan aaminsanahay. Waxa weeyaan arrinkaasina in cuqaasha iyo odayaasha iyo salaadiinta loo soo xulay iyo guddida waxa weeyaan aan ugu baaqayo madaxweynuhu inuu u diraa inay ka salgaadhaan aan u aaminsanahay. Arrinku buug ka weyn, arrinku buug ka weyn oo waxa weeyaan waa duulaan iyo jahawareer loogu talagalay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinku buug ka weyn ben. Sidoo kale waxaan rabaa inaan iyadna kelmado kooban kaga daro arrin ka taagan magaalada Boorama. Magaalada Boorama waxa weeyaan muddooyinkanba waxaa ka socday howlaha ka socday, howlihii waa la soo ururiyey. Guddi waxa weeyaan odayaalo oo dhaqano 21aad loo soo xulay, waa soo baxeen, caasimadda magaaladay joogaan, madaxweynahay la ballansan yihiin. Waxaan soo jeedinayaa in odayaasha dhaqankaa laga warsugo haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiinse mudane madaxweyne, waxaan aaminsanahay waxa weeyaan gacmihii iyo dadkii aad diratay inay xaalad abuur yihiin. Maalintii odayaashu ka soo baxeen inuu barasaabku xaalad abuuru, dumar xidhxidho, uu dhalinyaro xidhxidho, warbaahinta xidhxidho, waxa weeyaan cagajuglayn iyo carjuuqla ku daro, waxa weeyaan waxaasi wax looga fadhiyey ma aha. Waxa weeyaan wax waxa weeyaan waddanka dhaqayana ma aha.
Waxaan kuu soo jeedinayaa, mudane madaxweyne, kolley toole dastuurka ayaa ku siiyey inaad magacowdo oo waa waajibaad iyo waxa weeyaan xaq uu dastuurka ku siiyey, cidina kaama hor istaagi karto. Annagu waxa weeyaan af mas-uuliyadna maaha inaan beddelku yidhaahdaaye, laakiinse xaqa dastuurka ku siiyey ee magacaabidda, mudane madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa waxa ku dartaa tababar iyo waxa weeyaan maxay ahaydey in dadka howlaha loo dirayo la tababaro oo sabanaara la siiyaan kuu soo jeedinaya, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, mushkiladda waddanka ka taagan 80% waxaa ka ah maxaa waxa weeyaan dadka maamulka ee shaqaynaya ka hadday noqoto waxa weeyaan magaaladii Boorama qaylad iyo buuqaa ka taagan. Waxaanu aaminsannahay oo nuqiraynaa inuu qeyb ka yahay waxa weeyaan guddoomiyaha gobolku waxaad abuur yahay. Xaalad abuurkaana wax laga helaya garan maayo, malaha manfac baa laga raadinayaa. Dee sidoo kale waa ogeydo banka Wajaale iyo Gabiley mushkiladda ka dhacdayna waa mushkilad waxa weeyaan ay qayb ka ahaayeen waxa weeyaan gacmaha kuu shaqeeya adigu magacowday. Waxa weeyaan tan ka taagan waxa weeyaan magaalada Hargeysa maantana waa tii oo kale weeyaan. Mudane madaxweyne, waxa weeyaan dastuurku xaqa uu ku siiyey magacaabidda dadkaad magacaabayso, waxaa kuu soo jeedin lahaa inaad ugu darto waxa weeyaan tababar iyo sabanaaro waxa weeyaan hawshay qabanayaan iyo siday qaranka ugu adeegayaan loogu bisleeyo, loo sheego oo waxa weeyaan lagu tababaro ayaa kuu soo jeedinayaa. Marka waxaan aaminsanahay mushkiladda inay qeyb weyn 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 ka yihiin baan aaminsanahay. Sanle hadday tahay, hadday arrinkii Boorama ka taagan tahay, hadday kii banka Wajaale tahay, hadday arrinkii Gebile tahay, hadday kii Hargeysa shalay ka dhacay hadday tahayba, intaba waxa weeyaan waa maamulka iyo gacmaha kuu shaqaynayaa. Waxa weeyaan dowladnimadii bayna fahansanayne, sabanaaro dowladnimada lagu fahansiiyey inaad raacisaabaan, mudane madaxweyne, kuu soo jeedinaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaan bulshada dhallinyarada u badan ee ree Awdal ee Boorama iyo qurbaba aan u soo jeedinayaa inay ka dhur sugaan salaadiinta iyo cuqaasha loo soo xulay arrinkaa 21-kii halkan u jooga. Waxaan idiin sheegayaa waxa weeyaan dhallinyarada iyagoo aan dhalan bay talinayeen odayaashani. Waxa weeyaan tan iyo kuwa ka xunba horey uga soo taliyeen, marnaba waxa weeyaan taladoodii arrinkooda laguma khasaarin. Idanka Ilaahay maantana laguma khasaarayo. In odayaasha waxa weeyaan jiidjiidka iyo waxa weeyaan dabakatuurka iyo waxa weeyaan dhaleecaynta laga daayo ayaan dhallinyarada u soo jeedinayaa. Dhallinyarada waxaa u soo jeedinayaa inay isdejiyaan, xaaladdana ka dhursugaan, odayaashooda dhaqankaana waxa weeyaan ay kalsooni ay siiyaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marnaba fili maayo waxa weeyaan wax idin dhiba oo waxa weeyaan sharafkiinna iyo karaamadiinna iyo iqdigiinna waxa weeyaan wax u dhimaya inay idiin soo qaadaan fili maaye. Waxa weeyaan ka dhirsuga, ha jiijiidanina, ha dhaliilina, hadallada xanafta ka soo daba tuuraysaanna ka daayaan idin leeyahay. Aad iyo aad baan marka hore u cambaaraynaya dhacdadii shalay toole ka dhacday madaarka waxa weeyaan Hargeysa Cigaal. Waxa weeyaan dhacdo fool xun bay ahayd. Waxa weeyaan dhacdadaa dhacdayna waxa gacanta ku hayaa xukuumaddii iyo institutionkii ku shaqada lahaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan sugaynaa inay ka bixiyaan haddii Ilaahay yidhaahdo jawaab ku habboon. Mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada ka dareen celisayna waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan arrinka, inayna qabyaaladayn baan ugu baaqayaa. Arrinku wuxuu taagan yahay xukuumad iyo sharci iyo wuxuu taagan yahay dowladnimuu taagan yahay, dib haynoo soo celinina. Madaxweynihii hore qarankuna wuxuu ahaa madaxweyne qaran buu ahaa. Waxa weeyaan madaxweynaha qarankana in jufo iyo waxa weeyaan lagu soo celiyo meel hoosoo reernimo ah waxay sharafkiisa iyo karaamadiisa wax u dhibaysaa. Waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ahaa dadka Somaliland oo dhan buu madaxweyne u ahaa. In sharafkiisa iyo qadiisa iyo karaamadiisa iyo xasaanadiisa in la dhowrana waxay waajib ku tahay xukuumadda hadda joogta. Waxa weeyaan xukuumadda hadda joogtana waxaan ku boorinaynaa oonu ugu baaqaynaa inay hawsha taasi meel wanaagsan saarto, jawaab waafi oo ku filanna ay ka bixisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeyaan kolba nin baa dee meesha waxa weeya qor isku dhiibo. Shalay Muusaa talinaya, maantana Cabdiraxmaan baa talinaya, berrina cid kalaa talin doonta. Dee waxa weeyaan madaxweynaha maanta talinayana berri toole waxa weeyaan inuu maamuus iyo sharaf iyo karaamo qarankan ka yeeshaa waxa weeyaan waa waajib waxa weeyaan yaallo weeyaan. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo qof walba in maamuuskiisa iyo mudnaantiisa la siiyaanu soo jeedinaynaa. Xukuumaddana waxa weeyaan waxaan ugu baaqaynaa inay arrinkaasi jawaab waafiya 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 ka bixiso. Dadkana waxaan leenahay isdejiya, arrinkana haynaga qabyaaladaynina.
Arrinkeennu wuxuu taagan yahay qaran buu taagan yahay, madaxweyne qaran buu ahaa, si qarannimaa arrinkaasi looga jawaabaya haddii Ilaahay idhaahdee, si reernimo looga jawaabi maayo. Khayr badan baan idiin rajaynayaa dhammaantiinna. Waxaan leeyahay waxa weeyaan guul iyo gobniya idin rajaynaya.